Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay bahda Paradise Academy. Cashirkan waa cashirkeenii 16aad. Waxaan uga hadlaynaa delete table in database. Sidee table loo deleedaa adigoo joogtid database-kaaga? Tableka waa meesha xogta noogu qoran mise meesha xogta aan ku diyaarsano. Soo hore ugu soo barno. Table markaan deleedayno way fududahay marka waxaan sameynaynaa table inaad delete daarto, wax kale ma sameynaysid. Halkan dhan wax kaaga muuqdo waa tables objectiga kaaga muuqdo dhan database object la yaqaan. Database object hore usoo sharxano, afar object ayaa jirto database la yaqaan. Marka objectyadan inaad delete daarto wax kale ma sameynaysid. Database tablekaa deleedaysid aad dooranay, dushiisa right click dul lehe, delete aad dhehe, registration meesha ku baxaa, yes aa dhaha. Marka u fiirso, marka table inaad delete daartid nidaamkaasaa loo deleedaa. Oo waxaa soo baranay ciwaanada soo qaadan waxay ahayn: sidee loogu daraa field adoo isticmaalaysid datasheet view adoo joogtid? Sidee field loogu daraa adoo design view joogtid? Sidee field loo deleedaa adoo datasheet view joogtid? Sidee field loo deleedaa adoo design view joogtid? Haddana waxaa qaadanay sidee table loo deleedaa adigoo joogtid datasheet view. Table sidee loo deleedaa? Tablekan waxaa ogaataa isagoo furan ma delete maa. Tusaale ahaan tablekan salary waa furan yahay. Haddaa right click dul dhaho, delete aa dhaho, ma delete maayo. Sababta waxa waaye wuxuu dhahay "You can't delete the database object salary, it's well open." Wuu furan yahay. Macnaha markuu tableka furan yahay delete ma yeelayo. Intaas inaad wada fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Table sida loo delete intaas waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.